Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab cad ka bixiyey buuqa mucaaradku ay ku fureen xeerka dhaqangalka ah ee nambar 14, shaacana ka qaaday in ururadii ay furan yihiin. Gabadh ka tirsan Koongareeska aqalka dalka Maraykanka ayaa maalin cad waxaa lagu dhacay magaalada Philadelphia. Warbixintan waxa aynu ku eegaynaa dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka ee Afrika oo Somaliland soo gaadhay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana, waxa uu xadhigga ka jiray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warkani ku daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab cad ka bixiyey buuqa mucaaradku ay ku fureen xeerka dhaqangalka ah ee nambar 14, shaacana ka qaaday in ururadii ay furan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horreysay si waafiye uga hadlay buuqa iyo qaylada iyo saska asxaabtu ay ka qabaan furista ururada siyaasadda, waxaana uu ku baaqay in la ixtiraamo xeerka iyo dastuurka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhanka kale waxa uu fariin cad u diray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo oona sheegay in eedeymaha afkiisa ka soo baxaya isla markaasina uu xukuumadda u jeedinayo uu ka fiirsado. Ugu dambayn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo hadal qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isla markaasina uu ku bogaadiyey hanaanka fiican iyo sidoo kale dardargelinta ay howlaha ciyaaraha u wado. Isagoo arrimahaasi Madaxweyne Biixi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad loo hadalhaya. Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharciba ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buu ina farayaa. Wuxuuna farayaa doorasho walba waktigeeda in loo diyaargaroobo siday u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta December ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyadoo ina sugaysa oo sharcigeeda inu dhammayno ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaan hawshiisi galno. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegmeen. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mara. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma horjoogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu yihi xisbiyada ina furo waana ogolla. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareeraya. Sidaa sharcigu yahay baynu gelaynaa. Waxaa kaloo iyana sharcigaynu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroobeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oonu u diyaargaroobayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa iyana dee loo diyaargaroobaya waktigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan. Mar haddaynu sharcigaa waddada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka Dhaliya gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho mid walba waktigeedii soo sharcigu jideeye aynu u marro inuu diyaar garowno. Anigu waxaa ku jira garan maayo waxaa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada intood badeed ka harsan ee guddoomiyuhu ka yahay. Hadalkaa aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furistii golayaasha. Qof walba waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. Waxaan se leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinaya. Xaashaakada waa meelka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro, anigu waxaan qabaa inay golaha meelka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tido, odaybaa tahay, malaha waanad hubsan warkaas markaa soo baxayay. Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedeynaya. Waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay, ninkii gabiye wuxuu yidhi tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii migaagdhig. Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo.
Gabadh ka tirsan Koongareeska aqalka dalka Maraykanka ayaa maalin cad waxaa lagu dhacay magaalada Philadelphia. Tuugada ayaa baabuurka ka xaday xildhibaan Mary Gay Scanlon oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo tiro alaabo gaar ah oo ay ka mid yihiin telefoonka dowladda iyo kaadhka xisbinimada Koongareeska ay ka tirsan tahay. Xafiiskeeda ayaa sheegay in Scanlon aanay waxba gaadhin. FBI-da ayaa gacan ka geysanaya baadigoobka kooxihii weerarka geystay. Philadelphia, sida magaalooyin badan oo Maraykanka, ayaa lagu arkayay kor u kaca dembiyada rabshadaha wata sanadkii lasoo dhaafay. War qoraal ah oo uu soo saaray duqa magaalada Jim Kenney oo ah dimuqraadi ayaa ku tilmaamay dhacdadii dhacday Arbacadii saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo iyo 45 wakhtiga maxalliga ah ee dalkaasi mid laga naxo. Weerarayaasha iyo tuugta ayaa sidaasi yeelay kadib markii Mrs Scanlon ay u kaxaysatay FDR Park oo ku taala koonfurta Philadelphia gaadhigeeda, taasoo ka mid ah degmooyinka ay ku matasho Koongareeska dalka Maraykanka, iyadoona keligeed kusoo laabatay gaadhigeeda. Gaadhi SUV ah islamarkaasina midabkiisu uu madow yahay ayaa u soo dhowaaday laba nin oo hubaysan oo gudaha kaga jira ee haweenayda weydiistay furaha gaadhiga iyo agabka gaarka ah. Xildhibaan Brendan Boyle oo ah dimuqraadi reer Philadelphia ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Wax aada u xun ayaa lagu geystay, aadna waan uga xumahay falka lagula kacay, waxaanan ogahay inay wax kastaa hagaagi doonaan." Sida laga soo xigtay CBS News, Philadelphia waxa ay aragtay kororhka 80%-ka tuugada baabuurta intii lagu guda jiray 2021-ka. Tuugada qoryaha ayaa kor u kacday 27% marka loo eego 2020-kii. Magaaladan oo loo yaqaan magaalada jacaylka walaalaha ah, Philadelphia, ayaa sidoo kale sanadkan la kulantay 544 dileel oo sanadkana marka loo eego wadarta sanadkii hore oo ahayd 347 ee sanadkii 2019-kii, sida uu qabo Wall Street Journal. Dhacdada ka dhacday Philadelphia ayaa timid 24 saacadoodun kadib markii nin kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka gaadhigiisa laga xaday meel u dhow magaalada Chicago. Boolisku waxa ay sheegeen in senatorka dimuqraadiga ah ee Illinois Kimberly Lockyer iyo saygeeda laga xaday gaadhigii Mercedes ee afar lugoodlaha ahaa habeenkii Salaasadii ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa dalal badan oo qaaradda Afrika ah ku leh dayn gaadhaysa 130 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay jaamacadda reer Maraykan ee Johns Hopkins. Loolanka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu waxa uu ka curtay Dalka Jabuuti sanadkii 2017-kii, Shiinaha ayaa Jabuuti ka furtay saldhig milatari kii ugu horreeyey ee meel ka baxsan dalkiisa, waxaana uu saldhigga uga gol lahaa inuu ku ilaashado danihiisa ganacsi iyo maraakiibtiisa yimaada qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna ka jawaabtay inay saldhig milatari ka samaysato dalka Jabuuti, waxaana u jooga 4000 oo askari. Walaaca uu Maraykanku ka qaba inuu Shiinuhu kala wareego dalka Jabuuti waxaa hore uga hadlay la taliyihii ammaanka ee qaranka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Trump, laguna magacaabi jiray John Bolton, waxaana uu sheegay in la wareegidda dekadda Dooraale ee Shiinuhu ay halis ku tahay alaabooyinka loo wado saldhigga keliya ee uu Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika. Wargeyska iibsiga badan ee Washington Post ayaa sidaasi ku warramay. Maraykanka oo walaaciisa qaba ayaa haddana uu Shiinuhu sii xoojiyey saameyntiisa deynta dhaqaalaha, waxaana uu gebi ahaanba la wareegay dalalka Itoobiya, gaar ahaana wakhtigii uu xukunka hayay ra'iisul wasaarihii dhintay ee Meles Zenawi. Maraykanka oo qaniinsan Meles Zenawi ayaa haddana ay ka soo rayn weyday markii uu xilka la wareegay Abiy. Abiy waxa uu xoojiyey siyaasadiisa Meles ee dhinaca Shiinaha hoosta lasoo gashanayay. Maraykanka oo quustaasi taagan ayuu dhacay dagaalkii gobolka Tigree, waxaana uu soo diray ergey gaar ah oo colaadda dowladda Itoobiya iyo Tigreega. Ergeygu markiiba waxa uu shuruudihiisa ku daray inuu Abiy meesha ka saaro Shiinaha, isna wuu diiday. Sidaasi ayay Maraykanka iyo Itoobiya bannaanka u kala mareen. Somaliland markii Maraykanku uu Shiinihii ka soo saaray Itoobiya, Jabuutina uu farabaas ku hayo, ayuu Maraykanku ka fikiray meesha ugu habboon ee uu Shiinaha kula dagaalami karo marka la eego bariga Afrika. Halkaasi ayaa noqotay Somaliland, gaar ahaana saldhigyo uu ka samaysanaya Saylac iyo Berbera. Wafdiga dhowaan dalka yimid ayaa tusaale cad u ah isbeddelka siyaasadeed ee dhinaca geeska Afrika ee ku dhacaya Maraykanka. Sidii uu horeba Maraykanku u samayn jiray, wafdi kasta oo uu soo diraa waxa ay soo mari jireen Soomaaliya oo caalami ahaan la aqoonsan yahay. Hase yeeshee wafdigan Maraykanka ee dhowaan yimid Somaliland ma aanay soo marin dhanka Soomaaliya. Waxa kale oo isbeddel ku yimid siyaasaddii Maraykanka ee geeska Afrika, taasoo kuu caddaynaysa warbixintii 4-tii bishii 11aad 2021 ay soo saareen golaha odayaasha Maraykanka ee Koongareesku. Nuxurkiisa miyaad garanaysaa? Haddaba nuxurkiisu waxa uu ahaa in Somaliland la geli doonaan heshiis dhinaca amniga ah oo ka gaar ah ka ay Soomaaliya kula jiraan. Dowladda Taiwan ayaa kaalin weyn ka ciyaartay isfahanka Maraykanka iyo Somaliland. Warbixinta Koongareeska waxaa aad loogu ammaanay xidhiirka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Haddaba waxa ay su'aali ka taagan tahay, sidee ayay Somaliland uga faa'iidaysan doontaa fursadaha ay keeneen isbedelada ka socda dagaalka ganacsi ee u dhexeeya labada qowmiyadood ee Shiinaha iyo Maraykanka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weheliyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu ayaa magaalada Muqdisho xadhigga kaga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay xaruntaasi u leedahay guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaana Soomaaliya oo martigelinaysa xaruntan heer gobol, isagoo oona tilmaamay in isbeddelka cimiladu gobolka ka yahay caqabad ay tahay in la iska kaashado. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu yidhi: xaruntani waxa ay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan gobolkeenna oo ay ka caawin doonto hirgelinta qorshayaasha isbeddelka cimilada ee IGAD, Midowda Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee Baris, waxaana ay ku soo beegmatay xilli ay gobolka ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbedelada cimilada ee abaaraha, fatahaadaha iyo weliba nabaadguurku. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya martigelinta xaruntan, isagoo oona sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Xaruntan cusub ee IGAD ayaa ka shaqayn doonta la socodka iyo wax ka qabashada isbedelada cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyada oo ay diiradda ku saari doonaan ururinta macluumaadka, cilmi baadhista iyo soo saarista warbixinada ku saabsan dhibaatooyinka ka dhashay isbedelada cimilada, odoorisada iyo ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah. Munaasibadan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qaybta ka ah xarunta oo ay ka midka yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan, xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Xaamud Cali Xasan.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.